Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media Gang ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wasaaradii ugu horeysay ee ka tirsan wasaaradaha dalka Soomaaliya oo joojisay kulamadii iyo markaasi socdaalkii ay ku tegi jirtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii warqad ay u direen hay-adaha tababarada iyo dhinaca waxaa loo yaqaano markaasi kor u qaadista awoodda iyo xirfadda ay u dirtay hay-adaha, isla markaana ay ku wargelisay. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah Trump ma arki doono dhammaadka Iran, laakiin waxa ay Iran arki doontaa dhammaadka Trump. Sidaana waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran oo socdaallo ku gala bixinaya Asia iyo weliba dalalka Khaliijka, waxaana ay markaasi socda markaasi midmidugtaagii ugu dambeeyey iyada oo ay gobolka isku dabamarayaan labada wasiir arrimaha dibadeed ee dalalka Mareykanka iyo dalkaasi Iran. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, xiisad colaadeed ayaa u dhaxaysa ama ka dhex tafan dalalka Uganda iyo Rwanda, iyadoo dowladda dalkaasi Uganda ay sheegtay in ay ka jawaabayso dil ay geysteen ciidamada dalkaasi Rwanda oo gudaha dalkeeda soo galay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna waa 26-kii bishii May 2019, maalimo Axada, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Dowladda Soomaaliya xukuumadeeda ayaa ku eedeysay maamulada gobolada qaarkood in ay wadaan waxay ku tilmaantay dana gaara oo ay ka leeyihiin, ayay yidhahdeen, hortaaga sharciga batroolka oo ay sheegeen in ay dhowaan la ansixiyey. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa markii ugu horeysay waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa ay mudan tahay in laga yiraahdo, ayuu yidhi, sababta ay u diideen maamulada qaarkood. Ayuu yidhi waxa uu ku sifeeyey inay tahay dana gaara oo ay leeyihiin maamulada. Ayuu ku tilmaamay in ay wadaan, wuxuu ku tilmaamay in ay dana gaara lahaayeen. Sharciga waan markii la ansixiyey waxaanu la wadaagnay, ayuu yidhi, islamarkaana aan tala ka siinay, ayuu yidhi, maamulada inta doonaysa, ayuu yidhi, inta kasoo horjeesatay waxay doonayaan, ayuu yidhi, dano gaara. Isagoo la hadlayay warbaahinta dowladda, afka dowladda ku hadasha ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ay yihiin kuwa diiday ee ugu badan, islamarkaana waxa uu sheegay inay taasi ka mid tahay, ayuu yidhi, waxyaalaha markaasi ay sheegeen inaysan markaasi uu sheegay inay markaasi ka dhex arki waayeen dana gaara. Somaliland ayaase iyadoo horey u sheegtay in aysan waxba ka khuseynin sharciga la meelmariyey ee dowladda iyo baarlamaanka magaalada Xamar ay meelmariyeen, ayay yidhaahdeen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Hindiyana waxa uu markii labaad u magacaabay ra-iisul wasaare Narendra Modi kadib markii xisbigiisa uu soo baxay, islamarkaana waxa uu ka codsaday inuu soo dhiso dowlad. Madaxweynaha dalka Hindiya ayaa sheegay in laga doonayo, ayuu yidhi, in lasoo dhiso dowlad. Mr Modi oo ururkiisa la yidhahdo Bharatiya Janata Party, BJP, uu ku guuleystay 303 ka mid a kuraasta aqalka hoose ee aqalka markaasi ka kooban 542. Ururkan ayaa doorashada wuxuu ku galay markaasi isbahaysiga la yidhaahdo markaasi isbahaysiga dimuqraadiyadda ee National Democracy Alliance, isagoo markaasi si xoogan ay u guuleystay isaga iyo weliba xubnaha kale ee la socda. Xisbiga yar ee kasii tirsan xisbigaasi ayaa iyaguna waxaa heleen in ku dhow 49 xubnood. Si kastaba ha noqotee, ururka weyn ee India National Congress ee leedahay INC ayaa isagu 52 xubnood oo keliya helay, islamarkaana waxa uu in yar uun dhaamaa doorashadii 2014-kii oo uu helay 44 xubnood. Wararka ayaa sheegaya in Narendra Modi oo aada loogu eedeeyey inuu dalka markaasi kala qaybiyey, islamarkaana uu u isticmaalay in uu danta ugu horeysa uu fulinayay ay tahay danta dadka Hinduuga ah, ay haatan ay mar kale soo noqon doonto. Hase yeeshee, khudbad uu jeediyey ayuu wuxuu ugu baaqay dadka inay midoobaan, isagoo sheegay in doorashadan ay ahayd tii ugu ballaadhneed ee dadka midaysay. Wuxuu yidhi caadiyan dadka waxay yidhahdaan doorashadu dadka ayay kala dhufataa, islamarkaana dadka ayay iska horkeentaa, laakiin mara kan wuxuu sheegay inay u muuqato doorashadu tii midaysay qaranka. Madaxweynaha dalkaasi Hindiya Ram Nath Kovind ayaa waxa uu bartida Twitterka ku weydiistay in uu ra-iisul wasaaruhu sida ugu dhaqsaha badan dowladda uu soo dhiso, islamarkaana waxa uu sheegay inuu isagu gacantiisa ku dhaari doono ra-iisul wasaare. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, gaanka gaandin oo dhan iyo qodobo waaweyn ayaa inoo soo wadaa. Daawadayaasha qiimaha leh, horta aan ku noqono wararka Afrika iyo weliba markaasi gaar ahaan East Africa dalalka hadeerto laysku yidhahdo. Dowladda Uganda ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Uganda waxay si cadho leh uga hadashay weerar ay sheegtay inay soo qaadeen qaar ka tirsan ciidamada ammaanka ee xuduudda ee dalkaasi Rwanda, kadib markii ay sheegeen inay laba qof ku dileen gudaha dalkaasi. Wararka qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Uganda ayaa lagu cambaareeyey wax loogu yeedhay xadgudub ay soo samaysay, ayaa layidhi, dowladda dalkaasi Rwanda oo ay soo galeen, ayaa layidhi.
Gobolka ama degmada Koonfur Galbeed ee dalkaasi ee layihahda Rukika. Waxaa la yidhi maalinnimadii Jimcaha ahayd, kaasoo iyagoo baxsanayay dad, taasoo ay ku eedeeyeen, ay yidhaahdeen inay wax kala dhoofinayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Uganda, warka qoraalka ay soo saartay ayaa waxa ay sheegeen in laba ruux oo midna uu kasoo jeedo dalka Rwanda, midna uu Uganda kasoo jeedo la dilay. Uganda waxa ay ka mudaharaadsantahay islamarkaana sida ugu daran u cambaareynaysa xadgudubka lagu sameeyey ciideeda iyo dhulkeeda madaxa bannaan ee ay sameeyeen askarta Rwanda ee dambiilayaasha ah, kaasoo geystay ayaa layidhi dembiyo dil iyo weliba qalalaase ay ku beegsadeen ayaa layidhi dad aan waxba galabsan, isla markaana dowladda dalka waxa ay qaadi doonta ayaa layidhi tallaabo isbadbaadin. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Rwanda ayaa arrintaas si kulul u beeniyey. Richard Sezibera ayaa barta Twitterka uu ku leeyahay qoraal uu soo dhigay waxa uu ku tilmaamay inuu warku yahay been abuur, isagoo sheegay inaysan waxba ka jirin warkaasi. Waxa uu sheegay in aysan waxba dhicin, isagoo sheegay in ay tahay arrintaasi boonboonin. Labada dal ayaa cilaaqaadkoodu uu cirka isku sii shareeray, isla markaana wuxuu darsaday bishan, bishii Febraayo loola jiray ama bishii labaad ee sanadkan, kadib markii ay isku seegeen labada dal arrimo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Labada dal ayaa waxa ay markaasi bilaabeen in ay dowladda Rwanda ay bilowdo in ay joojiso in ay soo gudbaan gawaadhida waaweyn ee markaasi taraagyada ahaa ama waxa loo yaqaan looriyada ee soo geli jiray ama xuduudda la yirahdo Katuna kasoo gudbi jiray, taasoo ahayd ereyada ugu biisisan ama ugu markaasi mashquulka badnaa, kadib markii ay sheegtay in aysan wax faa'iida ugu jirin arrintaas. Kigali, Uganda ayaa saa samaysay. Kigali ayaa iyaduna waxa ay sidoo kale joojisay in ay dadka reer markaasi dabcan reer Rwanda ay iyaguna aadaan ama ay u safraan dalka Uganda. Kigali waxa ay ku eedeynaysaa Kampala in ay dowladda dalkaasi taageerayso, dowladda Uganda, ee mucaarad ku kacsan madaxweyne Paul Kagamaha dalkaasi Rwanda, oo ay sheegeen in ururka la yidhahdo Rwanda National Congress, RNC, iyo ururka kale la yidhahdo Democratic Forces for Liberation of Rwanda, FDLR, ay dabada ka riixayso. Kampala ayaa dhankeeda iyaduna waxa ay aaminsan tahay in ay Uganda laga dhex wado wax lagu yeeray fadqalaleyn. Inta badana dalalka ayaa waxa ay markaasi ka wada faa'iideystaan dekada magaalada Mombasa ee Indian Ocean ku taala dalka Kenya, taasoo markaasi labada dal dalba dal kale uu u sii gudbo, waxaana arrintan ay sii adkeynaysaa markaasi cilaaqaadka labada dal ee aad u adkaaday. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh ama gaanka gaan dunida oo dhan, daawadasha qiimaha leh, warar waaweyn baa inoo soo wadaa oo ay ka mid tahay xiisadii Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxaan idiin soo wadaa, daawadasha qiimaha leh, dowladda dalkaasi Japan ayaa waxa ay soo dhaweysay ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shinzo Abe ayaa si weyn u soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Mareykanka oo booqasho 4 maalmood oo rasmi ah uga bilaabatay magaalada Tokyo ee xarunta dalkaasi Japan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa diyaaradiisa Air Force One waxa ay caga dhigatay magaalada Tokyo, ayadoo markaasi lagu soo dhaweeyey si markaasi aad u meeqaam sarreysa, walow labada dal ay isku diidan yihiin arrinta dhinaca ganacsiga. Hase yeeshee dalka Japanka ayuu ka aaminsan yahay madaxweynaha dalkaasi, inkastoo Japan ay ka adkaadeen Maraykanku ama berigii dagaalkii labada adduunka markii la jebinayay Japan ee lagu weeraray diyaaradaha hubka nuclearka ee diyaaradaha Maraykanku ay ku gameen, haddana waxa uu Maraykanku aaminsan yahay inuu ka mid yahay dalalka ka faa'iideystay heshiiskii dhinaca markaasi nabadgelyada ee ay wada seexdeen labada dal. Isla markaana waxay aaminsan yihiin in jeer dhaaf xooggan loo sameeyey dalka Japan oo isagu aan wax magdhawa ilaa hadeerta ka qaadan Maraykanka. Markii la soo dhaweeyey ayaa waxaa loo gudbiyey xarunta uu degan yahay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalka Japan, madaxweynaha William Hagri, halkaasoo ah dhisme aad u qurux badan oo Japan ay siisay dalkaasi. Waxaana halkaasi ka dhacay kulan weyn oo ahaa kulan dhaqaale, waxaana inta badan labadan dal ee iyaguna kamid ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, iyadoo Japan oo kamid yahay dalalka adduunka ugu dhaqaalaha weyn, ay halkaasi isugu yimid dadka ugu badan ee dhaqaalaha haysta iyo shirkadaha waaweyn ay kamid yihiin kuwa gawaadhida ee loo kalaha sida shirkadda Toyota, Nissan, Honda iyo bangiyada SoftBank iyo kakaleeleeda Rakuten. Hase kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey, madaxweyne Trump weeye, ayaa sheegay in Jabaniiska laga doonayo inay ka faa'iideystaan wuxuu ugu yeedhay fursadii ugu weyneed abid ee Maraykanka ka bannaan kolka ay noqoto in la maalgashado. Wuxuuse sheegay in Maraykanku uu diidan yahay oo keliya hal dhinac macaashkii ay dalalka shisheeyuhu keliya macaashi jireen, wuxuuse sheegay inuu soo dhaweynayo. Wasiirka dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi Japan ayaase sheegay inaysan muuqan wax muujinaya in madaxweynaha Mareykanka uu geli karo heshiis laisku hallee karo oo dhinaca dhaqaalaha. Wuxuuna sheegay in inkastoo dhinaca siyaasadda labada dal arrintoodu ay fiican tahay, haddana dhinaca dhaqaalaha ayuu sheegay inay darsan karto. Wuxuuna sheegay in sidoo kale laga wada hadli doono qadiyaadka ku saabsan Waqooyiga Kuuriya. Wadahadaladii Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka ayaa indhaweyto taagnaa, iyadoo shirkii ugu dambeeyay magaalada Hanoi ee dalka Vietnam ay ku muuqdeen kuwo jilbaha dhulka darsaday, kadib markii ay u muuqatay in dowladda dalkaasi aysan.
Waxba kasoo dhaasacadayn kolka ay timaado inay hubka dhigis dhinaca samayso markaasi nuclearka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada dambe ee, daawadayaal, inoo soo socda waxaa kamid ah warar badan oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxaa inoo soo socda qodobo kale waaweyn ee aynu ku noqon horta qodob ku saabsan militariga dalka Suudaan. Dalka Suudaan militarigooda ayaa madaxa guud ee militariga, ninka jananka hogaamiye, Jenaraal Cabdifataax Alburhani, waxa uu booqasho uga bilaabatay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masaarida, iyada oo shalayna uu joogay magaalada Riyaad ku-xigeenkiisa Xameti ninka la yiraahdo. Ayaa waxaa la sheegayaa in ay haatan ka tashanayaan sidii markaasi loo xididsiibi lahaa ama loo kici lahaa dadka kumanaanka kun ah ee fadhiya wasaaradda gaashaandhigga afaafkeeda hore. Wararku waxa ay tibaaxayaan in ay dooneyso dowladda dalka Suudaan si loo kala diro dadkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayeen in dowladda Suudaan ay dooneyso dadka in ay marka hore ay jilciso, islamarkaana maadaama ay bil Ramadaan iyo xagaa kulul lagu jiro inay dadku kala dareeraan, laakiin waxay u muuqataa inay dadku sii laba jibaarmayaan. Dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Sudanese Professionals Network ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay kor u qaadaan, ayaa layidhi, in dadku isku soo baxaan, waxaana ay dadka ugu baaqeen in maalmaha Saalisada iyo maalmaha Arbacada ay laba jibaaraan dadka halkaasi isugu imaanaya. Militariga ayaase dhowaan ku hanjabay inay dadka kala didinayaan haddii ay ka kici waayaan wadooyinka dhinaca isku xidha tareemada iyo wadooyinka kale, si ay markaasi ugu furaan, ayay yidhahdeen, dadka ama gobolada qaarkood lasugu furo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in iyadoo gudoomiyaha guddiga ama Midowga Afrika haatan uu hayo madaxweyne Alsiisi, ayaa la sheegay inuu Midowga Afrika ku cadaadinayo in ay muddo dheeraada ugu daraan xilligii Midowga Afrika uu u qabtay in rayid lagu wareejiyo awoodda dalka Suudaan. Suudaan ayaa hadeerta loo baqaya, halka Algeriana iyaduna dab weyn ka hulaaqanayo, waxaana arrinta ugu daran faragelinta ay ku hayaan dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo iyagu mar walba taageera in awoodda militariga ay yeeshaan, islamarkaana waxa ay lacag badan ku khasiraan sidaas. Sidaasna waxaa ku markaas yimaada isku dhac weyn oo dadka iyo dowladda dhexmara. Qaybta dambe wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, hamogaanina daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh inaad la socotaan hamogaanina ayagana wararka dhinaca website-ka ee horufadhimediatv.com, oo daawadayaasha qiimaha leh aad wararka iyo maqaalada dhinaca markaasi luqadda qalaad iyo weliba inaynu markaasi dalkeenana aynu si xoogan kolkan aynu isku garab taagno. Xaggiina inaad wararka faafisaan waa xaggiina, annana xagga kale. Qodobada dambe, daawadayaasha qiimaha leh,